Gurigii fooq ahaa ee 1500 ee dollar ay ku hagaagayeen, waxaa laga yaabaa 200 ama 300 oo dollar inay kusoo hagaagaan.
Wakaaladuna sidii hore loo sheegay, dhowr jeer lagu celiyey, maareeyuhu ka dhawaajiyey, waxay ka daysay dadka fiigii biyogelinta.
Beebkaasi wuxuu ka bilaamayaa Shiraaqle, saldhigga maxay ahayd Shiraaqle.
Saaka oo ay bishu tahay 18-ka bisha January, waxaynu saaka xafiiska maareeyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa u fadhinaa inaynu saxeexno heshiiskii xaafaddii sideedaad usoo diyaar garowday nidaamkii biyo qaybinta ee magaalada lagu fidinayey, beebabka sekedaha la dhex marinayey, xaafaddaas oo ah xaafadda Hodan Hills, bariga magaalada Hargeysa, degmada Macalin Haaruun, oo xadkeedu yahay waddada ka baxda Shiraaqle, waqooyi uga baxda ee saldhigga Macalin Haaruun hormarta dhinaca galbeed, dhinaca barina uu yahay dooxa dhinaca bari ka mara, dhinaca galbeed ka mara hudheelka Kaah, xagga sarena uu yahay areada MCH ka cusub ee xaafaddu dhisatay laga dhisaayo. Waxaynu halkan ku saxeexi doonaa heshiiskaas. Sida aan sheegay, waa xaafaddii sideedaad. Halkan waxaa nala fadhiya guddigii xaafadda Hodan Hills oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayno, si weyn isu xilqaamay, muddo kooban ku soo ururiyey qaadhaankii xaafaddu ay isku darsanaysay ee beebka loogu dhigayay, biyaha loogu fidinayay. Waxaan aada iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa guddiga oo shaqo adag soo qabtay muddo kooban weliba. Waxaanan ku boorinaynaa dadka biyaha ay gaadhayaan, sidii aanu hore u sheegnay, in ay guddiyada xaafadaha ee isxilqaamay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan. Waa dantoodii oo ay isu xilqaameen oo aanay iyagu waxba ku helayn. Wakaaladuna sidii hore loo sheegay, dhowr jeer lagu celiyey, maareeyuhu ka dhawaajiyey, waxay ka daysay dadka fiigii biyogelinta. Fiiga biyogelinta ka dayntiisu waxa weeye in dadku isu tagaan oo qaadhaan intay urursadaan wixii beebka loogu dhigayay iyo beebkaba ay markaa isugu tagaan. Sidaasaa lagaga daayey. Macnaheedu ma ahayn in fiigii iyo wax walba laga daayo, wakaaladdu ay beebka ay iyadu soo iibin doonto ma ahayn. Sababta looga daayay sidaasay ahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Dulucda maxay ahayd heshiiska maanta halkan aan ku saxeexayna uu yahay in xaafadeedu ay bixisay 70% lacagtii nagu waajibtay maabka iyo biyo kuyigii ay wakaaladdu nala sheergaraysay intuu kafargaraynayo biyo ballaarinta xaafadda. Waxaan isleenahay waxaa tihiin xaafaddii labaad ee xaddigii loogu talagalay lacag bixinta kolay dhaafta. Taa macnaheeduna waxa weeye inaan fahansanahay baahida loo qabo biyaha ee qofka bini aadamka jirhkiisa. Waxaa la yidhi 75% waa biyo. Marka kolay fahankayaga baahida biyood ee aanu qabno ayaa maxay ahayd nagu kaliftay inaanu si aanu hore naloogu fuliyo mashruuca aanu maxay ahayd bixino 70%, si aanan wakaaladda u badan kulankayaga ah la xidhiidha xagga lacag bixinta. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa mashruucu noo bilaabmo si habsami leh, annaguna aanu wada shaqayn wanaagsan muujino. Dadka iyagana waxaan doonaynaa xaafadda degan in ay tiimka farsamada ee qodaalka iyo sahaminta samaynaya inay u fududeeyaan wax allaala wix kastoo ku xidhma beebka. Waxaan ognahay inuu mari doono, haddii Ilaahay idmo, guri hortiisa, gurigaasna laga yaaba inuu maal gashaday oo uu dhigtay maxay ahayd waxyaabaha loo yaqaano marmarka, koley laga yaaba inuu waxyeelo gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay dadkeenu inay si fiican usoo dhaweeyaan. Fariintaasaan idin gudbinaynaa. Beebkaasi wuxuu ka bilaamayaa Shiraaqle, saldhigga maxay ahayd Shiraaqle, waddada laamida kor u baxda ee waqooyiga u baxda ilaa intay ka gaadhayso guriga Maxamed Loodhi. Koley gurigaasa ugu caansan xaggaas sare. Galbeedna waxa barina waxaa soo celinaya laagta, waqooyina waxaa ugu xiga dukaanka weyn ee macruufka ah ee la yidhaahdo Burqad iyo MCH ka iyo saldhigga cusub ee la dhisaayo. Intaasaan koley fariinta xaafadda u gudbinaynaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaynu joognaa goob aad iyo aada u qiimo badan, mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo wakaaladdu muddo dheer soo waday, dadaal badanna ay ku bixiyeen.
Shaqo badanna ay ka qabteen qeybo ka mid ah fayskiisii labaad, xaafadihii ayna biyuhu horu gaadhin sidii loo gaadhsiin lahaa. Xaafadda Hodan Hills oo runtii ah xaafadaha fayska labaad ku jira oo guddidoodii iyo wakaaladdu halkan ay ku kala saxeexanayaan maanta sidii beebabkii xaafadaha gelaya lagu soo gelin lahaa. Runtii aad iyo aad bay marka hore ugu mahadnaqanaa ciddii naga caawisay mashruucan oo dowladda Jarmalka ugu horeysay, wakaaladda biyaha oo markii dambe tunka u ridatay biyo ballaarinta, guddiyada xaafadaha caasimadda Hargeysa oo runtii si fiican ula shaqeeyey oo iyaguna qeybtooda ka qaatay. Waayo dalkeenna waxaynu ku dhisnay waa wax wada qabsi. Wakaaladda waynu ognahay oo dee waxa weeye haddaan mashruuc dabadeed ayna helin keligeed ma samayn karto. Caasimaduna maalintii biyo ballaarinta la bilaabay iyo maanta waxaa laga yaabaa inay 50% ay korodhay, haddayna 100% ayna kordhin. Waayo xaafadda Hodan Hills aynu ka soconnaa dee waa xaafadaha cusub, area walba magaaladu way u fiday. Marka biyogelinteeda iyo biyo ballaarinteedu waxay nooga baahan dadaal badan, in gacmaha la isqabsado, laga qayb qaato. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha caasimadda oo runtii qeyb weyn ka qaatay, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills oo aynu halkan u fadhino maanta heshiiskii biyaha lagu soo gelinayay. Wakaaladdu xaafadaha Hargeysa waxay tiri annagu beebkii waanu idiin dhignay, beebkii mainka ahaa waa tii mashruucii hore la dhigay, si markaa aynu u geyno beebkaa weyn uga duwno oo loo duwo guri walba qarash baa loo baahan yahay. Markaa aynu wada wax wada qabsano, xaafadaha waxbaa lagu soo qoray, xaafad waliba markii wixii lagu soo qoray bixiso ayaa beebkii loo dhigayaa. Wakaaladuna waxay qaadanaysaa markaa howlihii kale ee technicalka ahaa, ee farsamada ahaa, ee gelinta lahaa, ee arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo inoo sheegeen, sida injineerkuba ka hadlayay, in laga dhaafayo dadka imika contributionka ka qayb qaata, ila laba lacago lagama wada qaadaye. Qofka imika beebka contributionkiisa qaataa wuu diiwaan gashan yahay, gurigiisaa diiwaan gashan, isagaa diiwaan gashan. Dee hadhow marka biyaha loo soo xidhayo, biyaha la sii daayo la xidhayo, saacadunbuu soo iibsanaya intuu wakaaladda u yimaado, alreadyna wuu diiwaan gashan yahay. Laakiin dadka aan ka qayb qaadan dee iyaga runtii sharcigii hore wakaaladda unbaa u yaallo waxa weeye, laakiin ma filayana cidiba ka habsaamayso oo waxa weeye dee waa discount aad iyo aad u fiican. Waxaa imika kusoo hagaagaya marka la iscaawiyo waa wax yar. Gurigii fooq ahaa ee $1,500 ay ku hagaagayeen waxaa laga yaabaa 200 ama $300 inay kusoo hagaagaan. Marka waa chance runtii. Waxaa jira dad Somaliland ahoo xaafadaha degan oo bulshadeenii ah oo muwaadiniinteenii ah, dee fooqi guriga ku dhegsan waxa laga yaaba inuu sadaqad yahay amba inuu aqal Soomaali yahay, inayna waxbaba haysan. Dee markaad adigu haddaad awooddo 1,500, qofkana aanu waxbaba awoodin, contributionka imika aynu isku darsannay, qofkii miskiinka ahaana wuu caawinayaa, kii kalena dee waxa weeye waxbuu ka dhimaya, mid walba wuu caawinaya. Marka waxa weeye sidaa guud baa wakaaladda cadaaladda ah bay tiri community kasta xaafad walba way diiwaangeliyeen. Waxay yidhahdeen markaa lacag ururinta iyo isdiiwaangelinta idinkaa laydinka doonaya. Sidaasaa guddiyada loo sameeyey. Wakaaladuna runtii wixii tala iyo tusaalaha bay kolba siinaysay. Marka waxaan rajaynayaa dee waaba farxad, anugu odayaasha xaafaddan ka mid ahay, guddidana diyaar baan una inaanu la shaqayno, anigoo xaafadda ka codsanaya deegaankaa ballaaran. Waa xaafad aad iyo aad u ballaaran maareeye Hodan Hills waa xaafadaha aadka u kobca weeye. Anigoo ka codsanaya 30%-gaa dhimanna inaynu deg deg iskaga soo bixinno si aynu u noqonno fayska labaad xaafadda u roreysay loo sii daayo. Bulshada waa la tartansiiyeyo sida loo soo kala horeeyo ee lacagta loo kala horbixiyo. Waa meeshan ma jirto, waanayna ictiraafo qaran baynu nahay. Marka ciddii dee dowladda la shaqaysa ee wakaaladda la shaqaysa ee iyadu waxeeda habaysata runtii, waayo dee sidaad u dadaashun baa lagugu dadaalaya. Marka xaafadda goor hore iyadu waxeeda soo diyaarisay laga sugayo, dee wakaaladuna inay usoo iibiso beebabkii ay u geliso diyaar bay u yihin. Marka waxaan baan odhan lahaa dayaynaa noqon xaafadda, maadaama xaggana waaba farxad inaynu nahay xaafaddii labaad ee, waayo wakaaladdu waxay tiri saqafka markaa gaadhaan si ayna wax u habsaamin oo loo dalba dee beebabkii iyo loo soo iibiyo, percentage 40% ama 50% markaa lacagta haysaan noo keena, annana aanu sii dalabno. Intaa markaa dalabku maqan yahay in inta kalena lasoo kafargareeyo oo markaa insha Allah hawsha la bilaabo oo markaa madaxweynuhu furi doono ay noqoto iyadoo xaafadihii Hargeysa oo dhan laga wada hayo lacagtii, si markaa laynoogu sii daayo. Shaqaduna iskuma xidhaanaysa, qolo walba waxay u bilaamaysaa marka ay hawshooda soo dhammaystiraan. Waxun baan boorin lahaa iyadoo guddida runtii dadaal aad iyo aad u badan ay bixiyeen. Waxaan garanayaa runtii dhowr sanaba inay dee hawshan kala shaqeynayeen, wakaaladii wadeen. Maantay timid marka in odayaasha iyo deegaanka iyo xaafadduna ay qayb lacagta yara kusoo hagaagtay ay bixiyaan un baan boorin lahaa. Wakaaladana runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Waxun baan odhan lahaa wakaaladana dadaala, magaaladu way ballaadhanaysaa. Bal fariinta kale dee runtii inaan gudbiyo ay waajib tahayna waxa weeye, xaafadda bariga Hargeysa aad iyo aad bay u ballaadhantay, wayna sii ballaadhanaysaa. Bal maaraye ictiraafkiina waynu helay, insha Allah wax badanna way noo soo socdaani. Bal berkadii labaad in loo sameeyana qorshaha ku darsada iyo master balaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.